Qarankeyga waaweynka ah waan ku faraxsanahay inaan isla ciyaarno, inanay adkaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah.
Diyaargarowgan aan ku jirno inaan guulal oo la tiirsan karo inaan gaarno.
Waxaa ka muuqata ayaga dhan dhiiranaan. Insha Allah Soomaaliya waxaa waaye meel aan maanta meel ahayn ee istaagi doontaa, wayna badinayaan insha Allah.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya oo labadii bil ee lasoo dhaafay diyaargarow adag ka waday magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii saddexaad waxay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaareen xidigaha 18 jirada xulka qaranka Soomaaliya ee dhowaan isku diyaarinaya ciyaaro kusoo wajahan. Waxaana kulankan saaxiibtinimo ka dhacay garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda. Ciyaartan xiisaha badan waxaa kasoo qayb galay macalimiinta kooxaha, ciyaartoyda, taageerayaasha iyo madax ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana ciyaartani ahayd midii saddexaad oo xiriir ah oo xulka qaranka guul gaaray, waxaana kulankan uu kusoo dhammaaday 3 gool iyo 1 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Ocean Stars. Ciyaaryahanka kooxda Elman iyo xulka qaranka Soomaaliya, Xasan Maxamed Aadan Xasantos, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha saddexaad uu gaaray xulka qaranka.
Diyaargarow aad u xooggan sameynay. Wiigi saddexaad waa gameka aan ciyaareyno. Laba kulan hore waxaan la soo ciyaarnay ciyaartooyda foreigners-ka, ajaanibta ah. Runtii game laba game qurux badan ah. Maantana gameka ciyaartooyda 18 jirada aan la dheelana game qurux badan oo ahaa, ciyaar qurux badan nala ciyaareen. Insha Allah anagana waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, diyaargarowgan aan ku jirno inaan guulal oo la tiirsan karo inaan gaarno. Ciyaartooyda 18 jiradana waxaan u rajaynaa ayakana, insha Allah, ayakana waxaan u rajaynaa guulo waaweyn inay gaaraan. Runtii isku xir aad u xoogan waaye. Runtii diyaargarowgeynana aad u qurux badnaa, isku xirkeenana isku xir ii sheeg adiga inta aan ugu faaloon karo maahan. Runtii isku xir aad u weyn aan sameynay. Insha Allah isku xirkeenana inaan ka mir dhalana rajayna.
Xidigaha daa'irta xulka qaranka Soomaaliya ee kulankan kasoo muuqday ayaa iyagana sheegay inay ku faraxsan yihiin inay la ciyaaraan ciyaartooyda waaweynka xulka qaranka, iyagoona si wanaagsan u rajeeyey tartamada kusoo wajahan.
Wallahi horta maasha Allah, alxamdulilah, maanta isma leheen waaweynkaa ka hor imaanaysin. Alxamdulilah, maantana aad dareenkay aad iyo aad u kacsan yahay maadaama ka hor imaaday qarankeyga waaweynka ah. Waan ku faraxsanahay inaan isla ciyaarno, inanay adkaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, guul iyo gobonimo, insha Allah.
Aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay qarankeena waaweynka aan u baxno. Sharafeena noo tahay inaan qarankeena aan u baxno oo maaragtay aan annagana wax aan ka faa'iidno, ayakana si ay beri annaga noo daafacaan. Insha Allah guulaa u rajeeyaynaa. Waxaa waaye kulan fiican aan dhelinay, way naga badiyeen. Inta se ugu badiyeen waxaan rajeeyaynaa inay xaggaas ugu badiyeen insha Allah. Ciyaartooyda wallaahi horta sida hore inay ka duwan yihiin aan filaa oo maaragtay moraalkooda oo dhisan yahay oo maaragtay waxaa ka muuqata ayaga dhan dhiiranaan. Insha Allah Soomaaliya waxaa waaye meel aan maanta meel ahayn ee istaagi doontaa, wayna badinayaan insha Allah.
Si kastaba, xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa laba ciyaar oo xiriir ka badiyey xidigaha ajaanibta ka ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League, halka kulankii saddexaadna ay ka adkaadeen xidigaha iminka loo diyaarinayo xulka dhalinyarada 18 jirada Soomaaliya ee isku diyaarinaya ciyaaraha kusoo wajahan. Waxaana macalimiinta, bahda kubadda cagta iyo taageerayaasha xulka qaranka ay ugu baaqeen guul iyo guuldaraba in la taageero dadaalka ay hayaan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya.